Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhammaan maamul goboleedyada dalka oo xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh oo dhex taagan xaaladii ugu adkeyd qarkana u saaran inuu waayo kursiga Villa Soomaaliya, qarax ka dhacay Muqdisho oo khasaare xooggan geystay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya xilli Xasan Sheekh Maxamuud xaaladii ugu xumayd dhexda uu ka taagan yahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sii xoogeysanayay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ayaa haddana mar qura dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ay si cad ugu dhawaaqeen in xiriirkii wada shaqeyneed ay u jareen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla mar ahaantaasna hadda xaaladdu ay taagan tahay meeshii ugu adkeyd abid. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaaban jahwareerka ah ee laga soo gudbiyey dowlad goboleedyada iyo sidoo kale inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo dhanka dowlad goboleedyada la xiriira. Maamul goboleedyada Soomaaliya ee kala ah Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo jira ugu dhawaaqay inay xiriirka u jareen wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulan fogaan arag ahaa oo ay yeesheen shanta wasiir dowlad goboleed ayaa waxa ay ku sheegeen inaanay wax wada shaqayn jiri doonin inta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya kusoo laabanayso xeyndaabka sharci iyo fulinta heshiisyadii ay horay u galeen. Maamul goboleedyada ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay jebisay heshiisyadii horey oo kala saxiixdeen ee kala ahaa heshiiskii Addis Ababa ee sanadkii 2019, heshiiskii Kismaayo ee December 2019, heshiiskii Kampala December 2019, heshiiskii Nairobi January 2020 iyo heshiiskii Muqdisho Agost 2020. Waxayna gebi ahaantooda yidhaahdeen lama shaqayn doono wasaaradda iyo wasiirka maaliyadda intaba. Waxay yidhaahdeen mutiyeedka ay kusoo wada saareen warqadan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, wasiiradooda, wasiira dowlaha maaliyadda dowladaha xubinta ka ah ama wasiirada maaliyadda dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka, waxa ay maanta taariikhdu tahay 30-ka Agoost 2022 kulan ku yeesheen aaladda fogaan aragga, iyagoo kulankooda diradda ku saaray wada shaqayn ay la leeyihiin wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirada iyagoo tixraacaya heshiisyadii wada shaqaynta ahayd ee u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxay gebi ahaan jabiyeen xayndaabkii sharciya ee lagu wada shaqayn lahaa, ay yidhaahdeen. Warqadan ayaa waxaa ku saxiixan Xuseen waa Xasan Shire ee Abgaal, wasiirka maaliyadda ee Puntland, Farxaan Cali ee wasiirka maaliyadda ee maamulka Galmudug, Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed, iyo Cali Cabdulle Nuur, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle. Arrintan ayaa mar kale ah jahwareer iyo dhibaato kale oo xooggan oo dhexda ka galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, iyadoo markan xiisadda ay dul taagan tahay dhanka dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna markan u muuqataa in Xasan Sheekh uu wajahayo godoodkii ugu xoogganaa abid ee uga imaanaya dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya, wuxuuna markan dhexda uga jiraa fadeexad maamul iyo mid sharci oo dhammaan dowlad goboleedyada ay ku wada diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dib u gurasho ka imaaneysa dhanka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dhammaanna madaxdoodu waxay siyaabo kala duwan u dhaliilsan yihiin sida uu howshu ku bilaabay nidaamka cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xukun kusoo laabtay iyadoo maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya aysan wada shaqayn togan lahayn. Nidaamkii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa 5 sano ku lumiyey dagaalka maamul goboleedyada, waxaana muddaxileedkii ka dhammaaday isagoo gacanta ku haya saddex maamul goboleed, labana ay diidan tahay xukunkiisa. In dowladda dhexe ay hesho dhammaan saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta shanta maamul goboleed waa shaqo aad u culus. Maamulada ayaa dib uga gurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maareeyey qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xeelka sare ee muhiimka ah. Maamulada qaaday tallaabooyinkan ayaa qaaday xukuumadda cusubna waxay u qaadeen colaad weyn, taas oo gebi ahaantoodba ay diideen la shaqaynta xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhowr kulan oo gaar ah oo ay Siciidani wada qaateenna waxay ku dhammaadeen fashil iyo safgaranwaa. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa hadda la siiyey iclaaminta shirka Puntland ka dhici doona ee dowlad goboleed lagu heshiisiinayo.
Hase yeeshee, go'aanka ay qaateen madaxda dowlad goboleedyada wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid mar kale sii kala wiiqaya wada shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, oo hadda u muuqda in qir iyo qir ay kala taagan yihiin xaaladii ugu cuslayn ay ka taagan tahay guud ahaan dalkan Soomaaliya. Abaaro, colaado iyo heshiis la'aan khilaaf sababay wada shaqaynta federaalka iyo dowladda dhexe ayaana hadda ka taagan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxayna hadda arrintani u muuqataa inay tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmi doono hogaamintiisa federaalka iyo in xilka Soomaaliya uu iska casilo. Puntland ayaa dhinaca kale martigelinaysa shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo dhowaan ka dhacaya gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sida ay xaqiijiyeen lawareedyo lagu kalsoonaan karo. Arrintan ayaa lagu go'aamiyey wadahadaladii magaalada Garowe ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, inkastoo aan la shaacin goorta la qabanayo shirkaas asaasiga ah. Wararka ayaana sheegaya in shirka uu furmayo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka diiradda lagu saari doono xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaana howlaha horyaalla dowladda cusub iyo sida ay u wada shaqeyn karaan labada dhinac ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sida dhanka wararka uu ogaaday, waxaa shirkan lagu soo qaadi doonaa madmadowga soo kala dhex galay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana arrimaha kale ee la gorfayn doono ka mid ah muddo kororsiga halka sana ah ay sameysteen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxay madaxdu ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale gurmadka abaaraha haatan si weyn u socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya duulaankii iyo loolankii ugu cuslaa abid ee uga imaanaya dowlad goboleedyada, waxaana gebi ahaantood ay qaateen go'aan u muuqday inuu yahay mid sii kala fogeynaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa dhexda ka taagan xaaladii ugu adkeyd abid, qarkan u saaran inuu waayo xil kursigiisa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dagaalkan ku bilowday wuxuu muuqdaa inuu saameyn ku yeelan karo nidaamkiisa dowladnimo ee Soomaaliya iyo in uu isagu doonayo in uu mar kale xal u helo khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaase jahwareer ka taagan ay suuragal ka dhigi kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo kursiga Villa Soomaaliya, siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya ama gorfeeya arrimaha siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararka aynu ka helayno qarax ka dhacay Muqdisho duhurnimadii maanta waxa ay sheegayaan in lala beegsaday gaari ay la socday mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qarax ayaa ahaa nooca gaadiidka lagu xiro minada dhajiska loo yaqaano, iyadoo lagu beegsaday gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Goobjoogyaal ayaa waxa ay noo sheegeen in sargaal iyo ciidamo la socday gaari ay wateen la qarxiyey, iyadoo qaraxaas uu ahaa dhaawac ka soo gaaray sargaalka la beegsaday. Ma jirto khasaare kale dad shacab ah soo gaaray, iyadoo wararkaasina uu dhacay ama uu ka dhacay agaarka laanta jinsiyadaha iyo socdaalka ee baasaboorada lagu sameeyo. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda qaraxaasi, balse ma jirin faahfaahinna ay bixiyeen, waxaana taliska booliiska aysan war ka soo saarin qaraxaasi maanta dhacay iyo sidoo kale khasaaraha xooggan ee ka dhashay intaba. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.